Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID Siciid Axmed Cumar iyo xogayaha arrimaha gudaha ee xisbigaasi UCID Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa kormeer ku soo maray deegaamada Geelookor, Laalays iyo weliba Hundisa sida ay uga socoto diiwaangelinta codbixiyuhu. Waxaanay goobahaasi goob kasta jeegaraynayeen sida ay howlahaasi u socdaan, iyagoona sheegay in goobahaasi qaar ka mid ah ay hawshu uga socoto si daciifa, islamarkaana ay u baahan yihiin in la dedejiyo, iyagoona fariin u diray guddida sare ee komishanka qaranka Somaliland. Sidoo kale xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID Maxamuud Cali Saleymaan Ramaax waxa uu eedo culus u jeediyey guddoomiyaha xarunta komishanka ee deegaanka Geelookor oo uu sheegay inuu hawshaasi caqabad ku yahay.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Maanta goobtan aanu joognaa waxa weeye Geelokor. Waxaad arkaysaa sida ay dadku u badan yihiin. Waxa weeye maanta waxaa inoo bilaabmay diiwaangelintii. Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha gobolka Saaxil iyo hareeraheeda iyo Somaliland oo dhan inay isdiiwaangeliyaan oo qof kastaaba waajibkiisa qaran ee loo baahan yahay inuu wax doorto isna la doorto in laga soo baxo. Waxaan u hambalyeynayaa komishanka qaranka oo hawl adag ka haya goobahan. Way iska jirayaan waxyaabo dee dhibaato ama technical problemsa. Gobolka Saaxil waa gobol aad iyo aad u ballaadhan oo leh bad iyo berri iyo maxay hetey buuro. Waa gobollada ugu dhibaatada badan leh. Waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood inaan la gaadhi karin, siiba xeebaha iyo buuraha. Komishanka qarankana waxaan ugu baaqayaa in loo kordhiyo oo 4ta cisho maalinta hore wuxuununbaabay kuwa baxdaaba inta la diyaargaroobayo. Waxaa laga yaabaa berito in si fiican, inkastoo ay goobtani aanay la mid ahayn goobihii hore aanu soo marray oy dadku aad iyo aad ugu badan yihiin. Kormeer baanu u soconnaa iminka, waa goobtii ugu horreysay ka baxsanayd gobolka Saaxil ee aanu soo marro oo ah Geellokor. Waxaanu tegi doonnaa meelo kale, ilamaa xaggaa iyo Shiikh baan socon doonnaa. Waxaan leeyahay dadweynuhu waa inay nabadgelyada ilaaliyaan, waayo iyagay dan u tahay. Waxaan ugu baaqayaa oo kale inay la shaqeeyaan maxay tahay amniga oo ay la shaqeeyaan komishanka si aanay dhibaata u dhicin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa Geelokor. Waxaannu soo marnay ilaa 10 goobood. Runtii dadku aad iyo aad bay ugu heelan yihiin inay isdiiwaan geliyaan. Waxaanaan ugu baaqaynaa reer Berbera, Saaxil dhammaanteed in si wanaagsan laysu diiwaangeliyo. Waa aragtaa nidaam bay isku diiwaangelinayaan. Aad iyo aadna waan ugu boorrinaynaa, inkastoo uu jiro culays badan oo ka jira xagga kimishinka. Dadku waxay diyaar u yihiin inay isdiiwaangeliyaan, hase yeeshee culays badan baa jira. 9kii subaxnimo ayaanay qaarkood bilaabmin. Taasna waxaannu leenahay ha ka taxadiraan kimishinku iyo muddadii oo yar. Waxaannu la wada soconaysiinay tasforoska iyo kimishinka dhammaantood. Hawshaasi waxay keenaysaa in dadka lagu dhammaystiri kari waayo muddada gaaban ee loo qabtay. Sidaa daraaddeed waxaannu leenahay howlwadeennadu ha fududeeyaan gacanta. Waa maalintii ugu horraysay, waa aragtaan boqolaal qof baa taagan halkan aannu taaganoo keliya. Meelaha qaarkoodna ilaa haddada ayaanay weli ka bilaabin oo aan saddex afar qof laga qaban. Waxaa kale iyaduna raacda ardayda iskuullada ka imanaysa ama malcaamadaha ka imanaysa ama miyiga tuulooyinkiisa ka imanaysa ee aan sanaadiiqda lahayn. Kimishinku waa inuu xilis ka saaraa in loo dedejiyo. Waa aragtaan dumarka halku taagan yahay leynkoodu. Runtii dee gobolkuna ha la yidhaahdo waa qaboobe, waa xeebuuna, kulaylka aad iyo aad bay dadku u dareemayaan. Marka waxaan runtii aad iyo aad uga codsanayaa kimishinka inay howlwadeennadooda la soo hadlaan. Rag baa jira iminka halkan leh waxba diiwaangelin mayno oo goob u ah, guddoomiye u ah.
Waxaanu u gaadhsiinaynaa qoladii anshaxa in laga beddelo goobta aanu taaganahay ninkaasi oo si kale u shaqaynaya oo dadkana uu yahay kaa aydan arkaysaan.
Sidoo kale kormeerkani ayaa waxaa iyaguna qayb ka ahaa mas-uuliyiinta xisbiga Wadani oo uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo sidoo kale xubno kale oo uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee golaha deegaanka ee degmada Berbera Mudane Cabdalle Maxamed Carab. Deegaamada ay kormeerka ku soo mareen mas-uuliyiintan xisbiga UCID ayaa waxaa ka muuqday dad aada u tiro badan oo kayuuga ugu jira sidii ay u qaadan lahaayeen kaadhka diiwaangelinta ee codbixinta. Waxaase meesha ku jirtay inaanay marnaba hawshu sidii loo baahnaa ahayn, iyadoo maantana ay ahayd maalintii ugu horreysay ay ka bilaabantay guud ahaan gobolka Saaxil diiwaangelinta codbixiyayaashu. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.